Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastigeena Kabasho, kaga hadalno qisooyinka iyo sheekooyinka kala duwan. Fadlan haddaad halka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka inoo gale saa u hesho qisooyinka taxanaha iyo sheekooyinka taxanaha ee kusoo gudbino, insha Allah biidnillahi tacaala. Qisadeedan maantana waxay ku saabsan tahay waa qiso aad iyo aad u cabsi badan oo ka dhacday isbitaal lagu magacaabi jiray St. Mary's Hospital oo ku yaalay San Francisco ee California. Qisadan waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2005-tii, waxaana ku dhacday wiil iyo gabadh lagu magacaabi jiray Lyle iyo Galaxy. Lyle waxay ahayd Lyle gabadh caan ku ahayd sahaminta meelaha la sheego inay aad yihiin meelaha aad ugu cabsida badan. Ugu dambeyntii Lyle waxay maqashay inay jirto sheeko ku saabsan isbitaal ku yaala San Francisco ee California oo la sheegay in laga soo wariyey qisooyin iyo dhacdooyin aad u cabsi badan. Lyle waxaa looga digay in cisbitaalkaasi ka mid yahay meelaha qadiimiga ah, uuna ka mid yahay meelaha aadka ugu cabsida badan ee laga soo wariyo dhacdooyinka iyo qisooyinka ruuxaanta iyo jibanka. Ugu dambeyntii Lyle waxay go'aansatay inay tagto cisbitaalka oonay soo fiiriso dhacdooyinka iyo waxyaabaha laga soo warinayo cisbitaalka. Lyle iyo saaxiibkeed Galaxy waxay go'aansadeen inay sahamiyaan meelaha ugu cabsida badan ee cisbitaalka, taasoo aanay muddo dheer la isticmaalin. Lyle iyo Galaxy markii ay gudaha u galeen cisbitaalka waxay dareemeen cabsi aad u xooggan iyo sawirro ka muuqda gidaarka cisbitaalka. Qolalka hoose ee cisbitaalkana waxaana ka soo baxayay codad aad u argagax badan iyo dad aad moodayso inay meesha marayaan. Lyle iyo Galaxy waxaa ku beerantay waxaana kusii xoogaysatay cabsidii oo gaadhay heer inay isku dayaan inay meesha ka biisadaan. Markii ay isku dayeen Galaxy iyo Lyle inay isbitaalka ka baxaan, waxay ogaadeen in albaabkii ay ka soo galeen uu xidhmay. Ugu dambeyntii Lyle iyo Galaxy waxaa u fududaatay inay arkaan daaqadda cisbitaalka oo furan, waxaanay si degdeg ah isugu dayeen inay daaqadda ka baxaan si ay uga badbaadaan khatarta maanta. Ugu dambeyntii Lyle iyo Galaxy waxay ka baxeen cisbitaalkii, waxaanay dareemeen inay ka badbaadeen maanta khatar aad u badan. Qisada maantuna iyo nuxurka maanta qisadan waxay ku saabsan tahay, qisadan waxay muujinaysaa sida ay sahamintu ay u leedahay u keeni karto xaalado aan la sahamin karin oo aan la saadaalin karin, maadaama ay tahay in aad shaqo aad iyo aad u adag. Waxaana muhiima in laga fogaado meelaha khatarta ah la sheego inay yihiin meelo aad iyo aad khatar badan oo nafta bini'aadamka galaafan karta. Ugu dambeyntii gabadhii Lyle waxay go'aansatay inaynay dib ay dambeysa u sahamin meelaha noocaas oo kale ah ee lagu sheego meelaha cabsida badan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayna qisadeen maanta oo ka hadlaynay cisbitaalka cabsida badan ee St. Mary's Hospital. Fadlan waxaan ka codsanayaa channelka subscribe noo saarto. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamida. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.